Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan leh meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Dadka ay jooga macnaha Yurub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu manaystay bil raxmad leh, bil caafimaad leh, bil macnaha run ahaantii aanu u baahannahay inaan dadkeena islaamka aanu ka faa'iidaysano. Fursaduhu mar bay kusoo maraan, 12-ka biloodba hal bil baa jirto oo fursad qaali ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa dhex dhigay, oo ah bisha Ramadaan, bishaas oo ah bisha Qur-aanka lasoo dejiyey. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, waxaanu ku jirnaa 10kii ugu horreysay macnaha bisha Ramadaan oo caawa ay 6 tahay. Saddex qodob baan rabaa muhiim ah inaan ka hadlay, soo aruura. Saddex qodob, afar qodob oo muhiim ah, afar qodob oo muhiim ah baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaad qaladka maanta jira aad ka aamusto, beri ayuu asagoo sax ah oo run ah kaa hor imaanaya. Marka haddii maanta wixii jira aan ka aamusno, laa shaka waaye, laa shaka waaye, futureka mustaqbalka carruurteena dambe inay ku noolaan doonaan nolol aad aad iyo aad u xun. Waxaa fiican hadda inaan abbaarno wixii run ah oo xaqiiq ah oo sax ah inaan hadda sheegno insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalaha qiimaha badan leh meel walbaad joogtaan. Waa walaalkiini Cabdicasiis. Waxaan rabaa afar qodob, afartaas qodobow qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado. Wallaahi bil Ramadaana lagu jiraa inaanan qofna ku dulminaynin, inaanan qof walaalkay aanu ku dulminaynin ama gabar walaashay ah. Laakiin waxaan rabaa inaan soo bandhigo macnaha waxaa xaqiiqda Ilaahay indhahan wuxuu Ilaahay noo sameeyey inaan wax ku aragno, macnaha maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax filter wax ku kala soocno, wixii xun iyo wixii wanaag iyo wixii wanaagsan iyo wixii jidka wanaagsan iyo jidka xun inaan ku kala ogaano. Marka gacanta waxaa Ilaahay noo siiyey inaan wax ku cunno ama wax ku qorno. Marka xibin walboo jirkaaga ka mid a Ilaahay nicmo gaara u siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay ugaaskayga soo dhowow, aad baan idiin salaamaya. Jimca Ramadaan kariim dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Alxamdu lilah, Ilaah mahad iskale afurna afuriye. Ilaahu intaa haysana si, Ilaahu intaa haysatana Ilaahu caafimaad ugu dar. Mawduuceyga waa fara badan yahay, afar qodob oo aan kala dhigayo waayo. Haddaad macnaha igu caajisto, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa ii dulqaadato. Waxaan rabaa dadka inay kasoo aruurayaan intay ka imaanayaan. Waa afar qodob oo muhiim ah waayo, muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Wallaahi uma wallaahi, walaalahayo, walaalahayo, adiga kuma dulaynayo aniga, macnaha qofaan ku xumeynayo ma jirto, laakiin waxa waaye adiga maanta walaalkay muxaafadka ahow adaa qanci doono, adaa qancaayo haddaad daacad tahay waayo. Laakiin hadday wax kale ku hortaagan yihiin ama ay qabyaalo ku hortaagan tahay ama waxaan macno lahayn faa'iido lahayn ku hortaagan tahay, wallaahi uma wallahi waxaad leedahay Cabdicasiis anta saxiix, wallaahi anta sidqun, macnaa runtaad sheegaysaa baad leedahay. Xaqiiqdan ka hadlaya. Afarta qodobaan bilaabaya insha Allah. Soo aruura, geeya, meel walbaad dhigi kartaan dhiga. Fadlan waan idinka codsanayaa. Caawa ka hor wax badan ba idinkama codsanin, waan idinka codsanayaa barnaamijkan sheergare, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, fadlan sheergare. Waa intaasay dad badan waa kuwaana qaataan, wax ku qaataan, waxna ku fahmaan. Afar qodoba muhiim ee waayo walaalayaalow gacali akhi. Qodobka ugu horreeyaan rabaa insha Allah inaan taabto 12-kii Maarso, 12-kii Maarso 2018-ka golaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yeeshay shir. Fadhigaasi oo guddoominayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Profesor Maxamed Cismaan Jawaari. Cod aqlabiyada ayaa waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyad dhigaya in shirkadda DP World laga mamnuuco dalka oo dhan. DP World in laga mamnuuco dalka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shir macnaha safar uu ku tegay Imaaraadka ayuu markuu kasoo laabtay shir jaraa'id wuxuu ku qabtay eraboorka, uu yidhi waxyaabaha ee wada Imaaraadka annagu dalkeena raali kagama nihin. Heshiiska Berbera, saldhigga Berbera ay ka furanayso Iyo dhammaan heshiisyada ay la gelayso macnaha waddanka Soomaaliya o dhan annagu diyaar manihi mana. Marka saa laaligeed shirkadda macnaha baarlamaankii wuxuu qaatay qaraar hindiisa sharciyeed ah Maarso. Hadda waa Maarso 12. Maantana waxaan taagnaa, maanta maxaan joognaa? 21 bishii shanaad baan joognaa. Bishii shanaad meeqaa u dhexayso? 3 bil iyo 11 maalmood. 12-kii Maarso 2018-dii. Maanta waa 21 bishii shanaad 2018-ka. Marka baarlamaanka hindii sharciyeed u ansixiyo, marka baarlamaanka hindii sharciyeed u ansixiyo oo uu baarlamaankaasiitina uu aqalka sare haddana u gudbiyo, aqalka sare ay ansixiyaan, cod aqlibiyada ay ku wada ansixiyaan, hindii sharciyeedkaasi waa sharci, waa sharci, waay sharci. Marka sharciga goormuu hirgelayaa? Marka goormuu hirgelayaa? Wuxuu hirgelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixa ku duugo. Marka madaxweynaha uu saxiixa ku duugo. Dowladdeena Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegtaa inay Imaaraadka cilaaqaadkooda aan fiicneen, Imaaraadku inay dadka siyaasadda dowladda Soomaaliya taageersan waxay social mediada ka dhahaan Imaaraadka waa lugooyada ummadda Soomaaliyeed, Imaaraadka Soomaaliya ayuu kala dhigdhigayaa, Imaaraadka Yemen oo kale ayuu Soomaaliya u kala jarjaraya, Imaaraadka sida Libiya oo kale ayuu Soomaaliya u goynaya. Soomaaliyada ishaysata horta hore qofkaaga muxaafadka ahow ii sheeg, adaan ku weydiinaya, Soomaaliyada adiga ishaysata ii sheeg. Dad wallaahi markaan runta idiin sheego, wallaahi markaan runta idiin sheego, xataa professor ninkan baarlamaanka ku jira, Xildhibaan Zakariya, Xildhibaan Zakariya oo BBC dii jimcadii fadhigii waraysigii kulankii jimcaha ee BBC da ay qabatay wuu dul qaadan waayey, wuu u dul qaadan waayey, teleefonkuu jaray, teleefonkuu jaray markuu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya nabad iyo nolol, Soomaaliya, Soomaaliya dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad dhexe. Waxaa la yidhi dowladda dhexe Soomaaliya way kala tagtay, way isdishay, way kala burburtay, macnaha dagaalo colaadeed, dagaalo beeleed baa soo kala dhexgalay. Adeer, federaalismkani iyo maamul goboleedyadani waxay aasaas u yihiin sidii Soomaali la iskugu keeni lahaa oo qof walba xaqiisa iyo maamulka hoos loo dejin lahaa, laga soo bilaabo dowladda dhexe, lagu soo xejiyo dowlad goboleedka, degma gobolkii la keeno, gobolkii laga qaado, degmada la geeye, degmada laga sii qaado, tuulooyinka la geeye. Laakiin Zakariya wuxuu soo istaagay maya, dowladda dhexe waa dowladda dhexe, waa in la hor yimaadaa gobol iyo maamul iyo maaragta waxaas ma shaqeynayaan iyo tuulo. Abukaate Zakariya Abukaate la yiraahdo oo fadhiya cale, aad baan idiin salaamaya khayaarta qiimaha badan lagadaal ka soo wadgashay, dhammaantiin soo dhawaada. Abukaate Zakariya oo ah nin maaragtay sharciga wax ka bartay oo Nairobi fadhiya markaas ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Zakariya fudeed baa kaa muuqdo, adeer Zakariya fudeed baa kaa muuqdo, yidhi waa degdegaysaa saa la alligeed. Waxaan kuu sheegayaa la yidhi Soomaaliya inay kala irdhowday, maadaamay kala firdhowday maamul goboleedyadani waxay rabaan sidii Soomaali la iskugu hayn lahaa, macnaha maamulkana loo ballaarin lahaa, macnaha taladana loo ballaarin lahaa, ummaddana la iskugu keeni lahaa. Laakiin haddaan dhahno dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad dhexe waa niman shakhsiyaada oo macnaha hami iyo damac ay geli karto, damac iyo hamiyaa geli karo. Waxaa geli karto inay awoodda dalka isku ballaariyaan, waxaa geli karta inay qofkii macnaha ka soo ka hor yimaado ay caburiyaan, ay xiraan, ay macnaha ru'aanta dalka musaafuriyaan, ee ay dhahaan dalka ma soo geli kartaan, ma mas'uulkay rabaan ay cambaareeyaan, mas'uulkii kale aysan rabinna ay ka macnaha isdhahaan alele awood kuma sheegi, ma sheegi kartidna ay ka aamusaan. Haddii mas'uuliyiin la wada cambaareynayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la cambaareeyey, waxaa weli waxaa loogu daray xarig, macnaha maarata senator Cabdi Qaybdiid gurigiisaa la weeraray, xaaskiis gurigiisaa lagu dhex weeraray. Marka maxaasoo dhan ay samaysay, laakiin dowladda hal mar go'aankii Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Puntland marnaba ma cambaareynin, marnaba ma cambaareynin, xataa hal wasiiroo ka mid ah dowladda ma cambaareen bala walow xataa walow ay u tagaanba, weli dad baaba u tegaba, dad baa u tegay golaha shirka amniga qaar ka socdaa tegay Garowe, shirar ku yeeshay. Xataa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa Muqdisho yimid, arrinta dastuurka la dhodhoobay ay xataa wax ka saxiixayeen. Marka haddii lagu yidhaahdo warniyo mas'uuliyaddan baad Ilaahay ku siiyey, mas'uuliyaddaanaytina waxaan ku heshiinay, Soomaali ku heshiisay alxaq waa lagu addimo, wallahi uma wallahi. Marka mas'uuliyaddan ballaari haddii lagu yidhi, Oo sharcigeen wuxuu dhigayo ahaan u ballaari haddii lagu dhaho, ceeb maaha walaalo gacal yaakh. Mas-uuliyadda in la ballaariyo oo la geeyo geed walba hoostiisa la geeyo. Ummaddani yay rabtaa? Yaa maamulaya? Ma heblaayay rabtaa? Ma hebelay rabtaa? Ma la weydiiya ajandahooda? Waxay jecel yihiin ma la weydiiyo? Waxa loo socdo waa taas. Laakiin haddii aad ku jirto dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad dhexe, Soomaaliya way ka soo bislaatay dowlad dhexe, dowlad hal awood leh, hal dhinac maamul laga xukumaya, hal gacan ku jirto. Soomaaliya way ka soo gudubtay, Soomaaliya way ka soo tagtay. Sharciyadda iyo constitutionkan la dhodhoobay oo gacan kurimiska ayaan wadano ha lagu dhaqmo. Labadii xildhibaan, labadii baarlamaan, baarlamaankii aqalka hoose iyo aqalkii sare, labadoodaba cod aqlabiyada waxay ku saxiixeen, ay ku ansixiyeen in DP World dalka laga mamnuuco. Dadku waxaa looga sheekeeyaa Imaaraadka waa cadowgeena. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ee Xamar fadhiya oo u saxiixi la'yahay? 3 bilood waa buuxsantay, 3 months way buuxsantay, 90-ka maalmood way buuxsantay. Maxaa dadka loo lugoynayaa? Maxaa dadka been loogu sheegayaa? Maxaa dadka riyo loogu madadaalinayaa? Maxaa dadka waxaanan jirin oo aan halqabsiyo oo aan macno badan samaynaynin dadka loogu madadaalinaya? Walaal, waxaa fiican sharci iyo constitution. Maxaa baarlamaan loo sameeyey? Maxaa aqal sare loo sameeyey? Maxaa guddiye loo sameeyaa? Waxaasoo dhan baa la yska dhaafo oo meel la iska dhigo oo madaxweynuhu ama ha saxiixo ama futo hooyadii ha geliyo ama musqulaha hala galo ama meeshoo doon ha geeyo ama diyaarad Qadar hala raaco ama maarata diyaaradda keliis ha lasoo siiyo. Taasi dowladda taasi waxay u taalaa sharciga constitutionka markaas dowladda ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay ayay u taalaa. Maxaa baarlamaan loo sameeyey? Maxaa guddoon baarlamaan loo sameeyey? Maxaa la yidhi doorashaha la isku yimaad? Marka aad i dooranaysana waxaa tahay sharciyad. Marka aan sharciyad soo ansixiyo, aan soo saarana, macnaha waxaa waaye miya miiska gadaashiisaa la gelinaya, halkaasaa la dhigaya, waa la iska dhaafaya miya? Ma la dhaafaya walaalayaal oo gacalay? Idinkaa idin weydiinaya, idinkaa idin weydiinaya. Marka sharciyadda iyo constitutionka iyo dowladnimada aan ku dhaqanno, sharciyada iyo constitutionka, sharciga waxa aan dhiganno aan ku dhaqanno. Midda kale, waan ogahay siyaasiyiintu mar walba, siyaasiyiintu fiiriya meesha ayagu ay danta ka leeyihiin bay ka wadaan, halka ay danta ka laheen mar walba way jecel yihiin inay caburiyaan ama ay lugta saaraan. Waxaan halkan ku soo xirayaa qodobkayga ugu horreeyay oo ah labada aqal ee sare ee baarlamaanka waxaa waaye sharci dejiyaal waaye, waa sharci sameeyaal. Kii samaysnaayayna diidi karaan, qodobkii dhisnaayay buri karaan, mid cusubay ansixin karaan, mid kale haddana ka daba keeni karaan, xeer hoosaadiyay samaysan karaan, wax walbay dejin karaan, ra-iisul wasaarahay u wici karaan, madaxweynahay u wici karaan, wasiirka arrimaha dibadday u wici karaan, wasiirkii arrimaha gudahay u wicin karaan. Dowladdu fulinta hay-ad walboo shaqaysa waxay haysataa ogolaashaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxay haysataa codkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ogolaashaheeda. Maxaa marka baarlamaankii ansixintiisii wuxuu sharciyeeyey uuna sharciyeeyo jideeyey, maxay tahay sababta macnaha runaantii loo saxiixi lahay? Subxaana Allah, walaal, anigu qamri ma cabo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilaah maanta iskale. Anigu waxaan cabay casiir walaal, waa energy, dhiigoona la shaqaynaya. Maanta oo dhan baa jirkayga qalalnaa. Marka saa laali haddaan waxba ka aqoonin oo meel ku xanuunayso, marka Ilaahay idinkiisa waxaan ku rajinaya Ilahay ku caafiyo walaal, Ilaahay ha ku daawe, Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa waxa jirkayga u baahan baan cabaya. Dadku bini aadanka indhaha ma lahan. Marka kaas haddaad qamri ku tilmaantay, waxaa la mid tahay dadka Al-Shabaabka lagu sheegayo ee seeflaboodnimada ah ayaan kugu tilmaami karaa. Marka kaa soo baro, markaa kuwaan soo baratid insha Allah. Marka aniga waxaa doonta kale igu tilmaama qamri inaan cabo, laakiin waxaan ahay nin xur ah oo nool oo Yurub ku nool oo wuxuu rabana samayn karo walaal. Laakiin alxamdulilah, iimaankayga iyo waalidiintayda Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, isoo tarbiyey ayaa mahaddaa iska leh. Marka waxaan rabaa topiga igala bixi maayo nin oo maaragtay oo lasoo kireystay oo maskaxda xoogaa si ka ah, anigu topicgay kala bixi maayo. Marka labadii baarlamaan sharciyeedkii ay ansixiyeen waa madaxweynuhu waa ku qasban yahay inuu saxiixo. Maxaa loo saxiixi waaye? Maxaa loo saxiixi waaye walaalayaal gacali? Maxay tahay beenta ummaddani loo sheegayo? Maxay tahay? Hoosna heshiis baa lagala yahay dowladda Imaaraadka, afkana waxaa laga leeyahay macnaha waxa waaye waa la diriirsanahay.
Haddaad la dirirsan tahay Imaaraadka Alcarabiya Almutaxida oo ra-iisul wasaarahagu yidhi anagu maaragtay heshiisyadii Imaaraadka ee soo waday oo dhan meeshaasaan ku joojinayna, uu warkaasi uu run yahay oo ra-iisul wasaaruhu afkiisa ka yidhi, oo wasiiraddii macnaha ay wasiiraddii ay maaragtay kheyraadka dekadda badda iyo maaragtay iyaduna afkeeda ay ka tiri labadii qaraar ee baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose soo dhigay, waay aad madaxweyne u saxiixi laadahay? Waay aa saxiixi laadahay? Ilaa hindi sharciyaadkii ka horreeyeyba waa saxiixday. Xaflad baa la qabtay, meel baa la isugu yimid, kii ka horreeyey waad saxiixday oo sharciyaddii ahaa isgaarsiinta ahaa waad saxiixday. Waxaa lagu sameeyey festival baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha uu yidhi xataa ugu mahad celiyey dowladdii kasii horreysay inay soo waday qorshahani ay ka shaqaysay oo wax badan loo soo dhafray. Taas waad ammaanaysay, waad ku tilmaamaysay wax wanaagsanay. Maxaa tan u saxiixi laadahay madaxweyne? Ummadda Soomaaliyeed oo ku taabacsan ee sida indha la'aanta ku taageersan ayaan jawaab ka helayaa insha Allah. Kuwaasaan jawaab ka sugi doonaa. Marka waxay kugu taageersan yihiin inay yihiin wax sharci ah iyo wax dastuura iyo wax constitution ah iyo inay blind kugu taageersan yihiin. Dadka indha la'aanta anigu insha Allah waxaan jeclaa inaan indhaha u fiiqo. Dadka indha la'aanta inaan indhaha u fiiqo. Dad baa indhaha xuub ka saaran yihiin, xuubkaas oo ah qabyaalad, ama xuubkaas oo ah qabyaalad kale ku xumeyn, qabiil kale ku xumeey, qabiil kale ku xumeey, cuqdad qabiil kale uu qabaa dabcan, macnaha wuu ku xumeynayaa. Marka saasuu kan u taageeraya. Marka calashaan maadaama uu reer kale ku xumeynayo, kuwaanuu saa u taageeraya. Marka insha Allah waxaasoo dhan rabaa inaan kaa masaxo oon kaa tirtiraan rabaa oon ku tuso waxaan u doodayo wax adigu xaqaaga inay yihiin, waxa aniga aan u doodayo wax xaquuq annaga naga wada maqan inay yihiinaan kuu sheegaya. Hebel baan necbahay, heblaayaan necbahay, qabiil hebelaan necbahay, qabiil hebel baan atagta ku ahay, qabiil hebel waxba kuu tari mays walaal. Waxaynu ku heshiinay sharci dastuur kumeel gaar ah oo noo degsan, aynu ku wada dhaqanno, aynu ku wada dhaqanno, waxa uu leeyahayna aan yeelno, fulino. Marka waxaan qodobkayga koowaad ku soo xirayaa laba qodobkaas iyo qodob kale oo asaga iska ag dhow baan israacsiinaya insha Allah. Laba qodob oo kale muhiim ahdaan ii hartay. Marka dhammaan sheer gareeya. Maxaa dhacay? Wax uma jeedi, barnaamijka ma sii socdo. Madaxweynaha uu fadhinaa marka jawaabtaas insha Allah. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xildhibaanadii shalay u ololeynayay, xildhibaanadii shalay u ololeynayay in Professor Maxamed Cismaan Jawaari uu baxo oo uu baxo oo uu macnaha dhaheen haddii xataa uu iscasili waa jidkaan ku jiidaynaa, jidkaan ku jiidaynaa. Ayaga ayaa shalay qeylinayay, shalay ayagaa qeylinayay, shalay ayagaa cabaadayay, shalay ayagaa dhahayay maxaan aaway, aaway guddiyadii, aaway kooramkii, aaway dadka naga maqan miyaa naga qiimo badan, dadka aan soo xaadiraynin miyaa naga sharaf badan, annaga maxaynu nahay? Dadkaas waaye uu ka mid yahay Professor Dalxa, ka mid yahay hebel kale oo shalay asagana hadlay. Dhammaan shalay inta xildhibaanada ahaa ee ka hadashay meesha waxay dhahayeen xeer hoosaadkii aynu ku heshiinay aaway guddoomiye, xeer hoosaadkii aynu dhiganay aaway, ma la xaday, ma lala tegey? Maalin walba macno qodob aan macno lahayn miyaa nala soo hordhigayaa? Waxaana macno lahayn maan ka doodaynaa? Weli fiiri inta camiilka ah, camiilka ah oo dhan shalay kaamirada markay qabanaysa saan bay wada ahaayeen, waa is mashquulinayaan kaamir, xataa macnaa kaamira ma soo fiirinayaan, hoosay fiirinayaan. Naftiisay qayaanayaan walaal, naftooday qayaanayaan, naftooda. Qofka markuu naftiisa qayaanayo naf kale waxba uma sheegi karo. Marka waxay dhaheen ninkii shalay aadka u afka dheeraa Soomaali Cabel laga wareysanaya, haddaa xasuustaan iisoo qora, xildhibaanka Soomaali Cabel laga wareysanaya ee aadka u afka dheeraa oo kiyaalaha wato dhalinyarada ahaa, wuxuu yidhi baarlamaanku wuxuu isku bedelay xero geel, xero xoolo ayuu isku bedelay, xero geel buu isku bedelay ayuu yidhi. Markuu yidhi anig maa ka keenay, marka anig maa ka keenay inuu yidhaahdo baarlamaanku wuxuu isku bedelay xero geel, adig iskey. Marka sababta waxa waaye waxa guddoonka loo ridayaba waxay ahayd in baarlamaanka laga dhigo wax aanan jirinba, macno badan lahayn. Markay yimaadaan Soomaaliya heesa, shimbirayahow heesa, hees wanaagsan ku heesa, shimbirayahow heesa, hees wanaagsan ku heesa in la yidhaahdo. Maalin walba waxaa loo soo qorayaa axdigii qodob dastuurkii maxuu ahay, xeer hoosaadkii aa maqan, marka xildhibaanada iyo kooramka ma buuxsamin. Marka waxaasaa loo soo qoraya sababta guddoomiyaha loo bixinayo, sababta ra-iisul wasaaraha uu keenayo guddoomiyaha asaga taabacsan u imaanaya, sababta uu haddeertaa nadaara uu isku soo sharaxayo Oo doorashada uu isku soo sharaxay Beedhabo uu tegay, oo xilkii macnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha warfaafinta uu iskaga casilayo. Sababahaasoo dhan waxaa waaye la haystayaal, dhammaan xildhibaano la haystayaal ah in la keensado baarlamaanka. Xildhibaano la haystayaal ah baa la rabaa in la keensado. Aad baan kuu salaamaya Axmed Tetano, nin aad iyo aad u qiimo badan, siciima, waana ku waraysanaya haddaad diyaar u tahay. Anigu waa aad iyo aad baan maarata barnaamijkaaga iyo taladaada aad u jeclahay, aad baan idiin salaam. Marka baarlamaan ma ku juri karo. Baarlamaan waxaan soo marnay bulsho bile, bulsho bile, bulsho adiga bulsho bile caana dhaayaha ka keen, bulsho bile caana dhaay ah ka keen, kama keenismay. Marka aan dhaho sayidka taaladiisii baan aan macnaha ru'aantii aan orodsiinaya, oo aan taalada sayidka ku tiilay Xamar ku tiilay ayaan leeyahay, nafaan gelinaya, waa orodsiinaya, waa socodsiinaya. Ma soconayso walaal, ma soconayso. Waxa la keenayo xildhibaanada loo keenayo, waxa guddoonkii hore loo keenay, waxa hadda nadaara leeyahay orod isku soo sharac beeshaada, waxa waaye waxaanan waxba hadlaynin, waxba ahayn, waxba iska fadhiya meeshooda mushaar ku qaata in la keensadaa la rabaa. Marka maxaa ka kullaysiiyey? Maxaa dareenkiisa kiciyey? Maxaa Dalxihii shalay dhahayay dhulkan ku jiideena Jawaari hadduu bixi waayo? Maxay tahay waxa karka ka keenay? Sababta karka ka keenta, Soomaalida waxay tiraa dheriga karka waxaa ka keena kuleelka, dheriga waxaa ka keena kuleelka, sababtoo hal bil ma dhamo, one month ka soo wareegan. Xaqa feerahu ka dilaacaa, feerahu ka dilaacaa baa maqli jiray. Hal bil warniyahow ilowsho dhowaa ma umulba, hal bil ma ka soo wareeginin. Raggii shalay ololeynay baa maanta qaylinaya, xildhibaanadii shalay ololeynayaa maanta qaylinaya, dhahayaan meesha maxaan u nimaadnaa annagu, meesha maxaan u nimaadnaa? Hebel maanta waa yimid, heblaayo ma imaana, heblaayaa jooga, saan keliya ma usoo xaadirayna. Aawo sharciyadii constitutionkii dalka? Ma waxaan ku jiraynaa baarlamaan waa dastuurkii waa la xaday, iyo dastuurkii waa la helay, iyo qabyo dastuurka waa maqan yahay, iyo qabyo war sideen dowladnimo lagu wadi karaa? Sidani dowladnimo ma lagu wadi karaa walaalayaalow? Gacali idinkaan idin weydiinaya Cabdicasiis, wallaahi inaan shaksi ku xumeynayn, wallaahi inaan hebel ku xumeynayn, wallaahi inaan qof gaar ku xumeynayn, laakiin sharcigaan u hiilinaya, sharcigaan u hiilinaya walaalayaalow gacali. Marka ama caytan ama iska daa, adiga hadda kula hadlaya cay baa bilaada adoo bil Ramadaan ah lagu jiro inaad bal fiiriya. Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkaas waa muxaafad, caqligooda iyo garaadkooda waa kaas. Marka waa kaasa caqligooda iyo garaadkooda walaalayaal, waa kaasa. Ilaah baa idinku dhaariyay, haddaa ibni xalaal tahay oo xalaal ku dhalatay, miyaa bil Ramadaan cay laheed hooyo ku dhashay? Miyaad bil Ramadaan cay laheed walaalow gacaliyo irxamkaaga naaskaa aad nuugtay 9 bilood kusoo dadays, miyaad cay laheed? War hooyada waa hooyada, subxaan Allah. War ceeb, war niyo Ramadaana lagu jiraa, waan ku bixinayaa, laakiin insha Allah waqti badan iga dhumays, qodobyadeeda ka badan barnaamij kalan kaa soo diyaarsaday, ama joog ama ha joogin, laakiin saanaa ku baxday insha Allah. Ciil ceb caleyk, ma aad iyo aad meel macnaha waxaa taabatay yaab leh. Marka saa laaligin qof ma tihid lasii hayn karo oo damiir leh ma tihid insha Allah. Ciilow iska baxa insha Allah. Intaan yaroo 2da daqiiqaaba aaba ciil igu dilaya ayaga luminayso. Muxuu wataa ciilow? Wuu baxay marka. Ma baxay ka hor indha adaga, indha adaga, indha adaga, indha adaga, indha adaga. Waa soo taagan yahay ka waran. Dede waa soo taagan yahay ka waran. Oo subxaan Allah, waa soo taagan yahay ka waran. Xataa at least xataa ma isgaranaya ka waran. Yaro baryare maya, waa baxay kan. Wallahi waa soo taagan yahay, xataa ma xishoonaya, xataa ma xishoonaya. Cunug yariisoo qiimo badan oo gabar yaroo qurux badan oo soo saartay. Marka intaas aan adiga noo kala gaaraysaa. Qofka fikirkiisa waa saliimka, waa dhiiban karaa, laakiin waalid in la caayo laa samax laha. Adigu waalidkaaga haddii la cayn lahaa xataa ma ogolaan lahayn. Adigu waalidkaaga haddii adiga xataa la cayn lahaa, qof kala cayn lahaa oo saaxiibkayga ka mid ah ama xataa igu siyaasad ah, wallaahi uma wallahi wuu bixi lahaa. Marka insha Allah saasaan jeclahay. Qofku lama dulmiyo, qofka bini aadamka meel cidlaa lagama dulmiyo. Asaga haddii la cayn lahaa oo qof kale cayn lahaa, qofkaasna aniga igu siyaasad yahay oo ila jiibinayo ama uu dariskeygiiya xataa kasoo qaad, Bashiira igu dhow, SM Bashiir Saciid yarkaas la yihahdo ayaa igu dhow, qof dariskeyga hadda inta meesha ku jirto. Marka hadduu xataa cayn lahaa Bashiir, aniga isma naqaana dhihi lahaa, waa bixin lahaa. Sababta waxaa waye hooyo iyo waalid iyo qof qiimo badan in la caayo laa shaka, laa samax Allah, ilaahan ka magan galnay. Marka waan bixiyey insha Allah. Aad ii keena diid, aad baan idiin salaamaya walaalahay qiimaha badan, dariskeyga calaasha soo dhawaada.
Qodobka labaad halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan ugu baxayaa nimankii shalay dhahay dhulkan ku jeedayna xildhibaanka ayaa maanta qayliyeen. Maanta waxay ka qaylinayaan aaway qodob dastuur xeer hoosaadkii dalka maba haynaba, maba haynaba. Marka haddii aad teetana diyaar tahay waa kusoo qaban lahaa inta aanan labadan qodob u gedin. Qodobkaanaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxyar u dulqaad, teetanaan rabaa wax yar inaan soo qabto qodobada aan ka hadlaya, su'aala yar ka weydiin lahaa. Waxaan u malaynaya inuu busy maanta shaqo uu ku jiro, dhib ma laha. Waxaan u gudbayaa mawduucyadeeda. Teetan aad baan kuu salaamaya walaalkay, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, waa ku salaam. Warkeen maxaa haysaa?
Alxamdulillah, waa fiicana walaalkay. 12-kii bishii Maars labada aqal ee baarlamaanka waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen DP World in dalka laga mamnuuco. Madaxweynuhu wuxuu sharciyan haystaa 90 maalmood gudahooda labada baarlamaan wixii ay soo ansixiyaan ama sharciyadka ay soo saaraan 90 maalmood gudahooda inay ku saxiixo, inuu madaxweynuhu ku saxiixo. 90-kii maalmood 12 maalmoodaa sii dheer. Maxaad dhihi leed?
I guess walaalka horta waa ku salaamay. Ramadaan kariim, waa bil Ramadaan, waa weli waa soomanahay aniga, maasha Allah. Marka niyow aniga inaad xasuusata umaleyna waxaan ku dhahay waddanka hadda ka hadlayso, waddanka hadda ka hadlayso toddobadii waddan oo kuusoo tiriyo ka mid yahay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Marka ninka dadkii meesha keensaday waxaan waa iska waa baalaxoortay ka mid tahay baash inaa fahantaan rabaa, ma fahan?
Ha, dadkan Dadkan inaan fahansiisaan kaa rabaa.
Baalaxoortaday ka mid tahay.
Waxaan kuusoo qabta anigu waan dareensanahay, laakiin waxaan rabaa dadkani macnaha labada sabuurad loo dhigayo, sabuurad been aan inta loo dejiyo laleeyahay boorkaas akhrisada, kana boorka kalena hoos laga wato, dadka u tus banaya.
Maya, meeshaan baalaxoorto waaye, baalaxoortada inaa fahantid waaye. Dadkii banooniga dheeli jira yaqaano, dadkii game oo soo socda, gameka la gaarina laga hadlaa, ma fahamtid? Marka waxaan waxa waaye ninkan toddoba waddanaa meeshaan keentay, toddobadii waddana meeshaan keentana wuu u hoggaansamayaa, waxna ma ka dhahayo. Haddaad sugaysid toddobadaa waddan ee adduunka ka mid ah inuu Farmaajo ka hor yimaado waddan ka mid ah, haddaad sugaysid wax qaladaa sugaysaa. Ninkan rag baa uga daba yimid North America, ayagaa meesha keensadeen. Waxbaa laga soo dhaadhiciyey wadaniyaddii uu ku qaylinaya markuu prime ministerka ahaa laga saaray, shaqou qabanayaa, shaqou u joogaa. Marka su-aasha adiga inaa isweydiiso u baahana waxay tahay taas, halkaasaa uga haraynaa Farmaajotiisa. Su-aasha adiga dadka shacabka iyo adiga ku daawanaya iyo dadka asxaabtaada iyo qof walboo Soomaaliya, su-aasha koowaad oo isweydiiyo u baahana waxay tahay: dowladdaanu ma shaqaynaya mase ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Hataa iska dhaaf xaafadda la dhaho Hurwaay, hataa kama shaqaynayso, iska dhaaf iyo Madiino. Waxay joogaysaa xaafaddu asagoo hadda degan yahay ku ekaanaysaa, meel u socotana male. Marka waxa waaye wax laysku noojiye maahan, wax laysku wareeriye maahan.
Walaalkay Walaalkay, qofkaas runtii Axmed Teetan aad iyo aad waa nin zaciim ah, waa nin indhergarad ah, waa nin ummadda dhalinyarada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ee diasporada ah waxyaaba aysan arkaynin asagoo arkaya oo hore u marar soo munaaqashoodo ama dadka xeeldheer waayo.
Afartii sano afar.
Qofku markuu xeeldheer yahay. Marka waxaan ku weydiinaa, Soomaaliya waxaan u jeednaa inay qaadatay ama markii koowaad ay tiri waxaan nahay siyaasadda Khaliijka dhexdhexaad baynu ka nahay. Waxaa hadda caddaatay inaanan siyaasadda Khaliijka dhexdhexaad ka ahayn, dowladda Qatar ay dowladda Soomaaliya ay aad u taageersan tahay, oo ay casuumadii ugu dambeysay oo loo soo diray special flight oo Qatar Airways ah loo soo diray madaxweyne Farmaajo, ay ka qaaday magaalada Muqdisho, ay geysay Dooxa dalka Qatar. Macnaha run ahaantii halkee iska qabsanaysaa in Imaaraadka hoos laga wado, heshiiskoodana aan hoos miiskooda malafka hoos la dhigo oo aan la ansixinin, korna laga yidhaahdo Qataraan annaga aan relationship wada leenahay? Sidee isku halkee iska qabanaysaa ayadaas?
Waxay iska qabanaysaa labada wadan ayagaa isdiidan, labada wadan ayagaa isdiidan. Soomaaliya madaxweynuhu labada wadan ma diidano oo labadaba wuu rabaa, laakiin ayaga ase laba wadan ahaan ayagaa isdiidan, Imaaraadka iyo Qatar ayagaa isdiidan. Imaaraadka la yiraahdo nimankan la yiraahdo Qatar waxay rabtaa baleen wuxuu wadaa Farmaajo ah oo hadda ku daba jooga oo meesha u aaday in lacag laga soo qaado ciidanka, lacag la siiyo, ciidan adag laga sameeyo koonfurta. Baleenkaas marka Qatar waxay rabtaa Puntland iyo Jubbaland in xarigga loo gooyo, ciidan adagna inta laga sameeyo, dadkana dagaal la geliyo. Waa baleenku asaga wado hadda oo rabo inuu ka hortago. Aniga alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, maskax igu filan lahay waa isiiye, ma fahamta? Marka
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, aad iyo aad aan kaaga mahad celin. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo xildhibaanadii shalay mooshinka wada ee Jawaari Ku dhahaya hadduu iscasili waayo dhulkan ku jiidaynaa. Maxay tahay sababta shalay ka qaylisiisay? Waxa shalay ka qaylisiiyey maxay tahay? Uu ka mid yahay Dalxa, uu ka mid yahay yarkan hadda diasporada ah ee London ka yimid, asagana xalay shalay hadlayay, Cabdullaahi Hebelka. Marka ka waran, waana waxay ka mid ahayn dadkii ololeynaya in Jawaari uu baxo. Marka maxaa ma la dhihi karaa baarlamaankii baarlamaankii bulsho bile oo geele uu saas dhihi jir miis garaaci jiraa aali aa soo noqon mis dhihi karnaa?
Waxaa qaldanaya waxaa qaldanaa Horta mid inaa ogaatid waaye, nimankan lacagtan Qadar laga keenaayo iyo arrimahan nimankan Carabta isdiidiidan iyo lacagtan uu ninkan raadinayo markii la keeno oo ciidanka lacagta loo raadinayo 25,000 oo qof ilaa iyo 30,000 oo qof in laga sameeya la rabaa, from Gaalkacyo borderka ilaa iyo Kismaayo agteeda, Jilib inta u dhexayso ciidan adag in la sameeya la rabaa. Ciidankaas marka lacagta loo raadinayo waxaa la rabaa in la sameeyo baarlamaan yes man ah oo wax walba baasinayo oo arrinta aan macnihii aan beri dhehaynin.
Aad waa midaan ku socday, topigaan u socdo waaye, halkaan rabi inaan taabto waaye, waana taabtay. Sababta Nadaara loo keenayo, Nadaaro afhayeenkii warfaafinta ahaa Baydhabo loogu diray oo laleeyahay orta iska soo sharax Baydhabo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ah baarlamaan aamusan oo shib ah la keensadaa la rabaa.
Meesha loo diray. Mid yara mid yara mid yara mid mid yaraan ku raacina baarlamaan shibaa la keenayaa. Ninka hadlayo oo dhanna garwida baa hadda lagu sameynaa, waa la wadaa, waa la xariiqoyaa. Ninka hadalka badanna ama wax su'aalo ka weydiinaana barnaamijka meelaha laga furiyo waa laga wareejinaya. Hadda ma arkin, waa kau ka qaylinayo dhahay annaga groupkaana ku jirna waana looga saara, groupkaana loogu daraa gruubyada oo wax fulinta groupka wax fuliyo oo dhan waa laga wada saaraa, dhinaca loo saaraya, ayaga dhanaa laga saaraa, dhinaca loo saaraa. Marka ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Yes manka markii la helo dadka la rabo in dagaalka la geliyo inaan fahanto waaye. Nimankaa la leeyahay Hawiyaha iyo nimankaa la leeyahay Raxanweynta iyo kis yaroo Mareexaana baa la rabaa in ciidan laga sameeyo, baarlamaan yes mana loo sameeyo, labada dhinac dagaal loo geliyo.
Colaad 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 colaad, videoga waxaad dhigtaa guruubyadaada ogaa dhig saaxiib, aadan ku salaam. Tetan waa runtaa walaalkay, waxaynu ku socotaa sheekadu hal hoggaan iyo hal siyaasad iyo hal meel oo laga talinayo, baarlamaankunu ahaadaa baarlamaan xafiiska ra'iisul wasaaraha hoos fadhiya dhammaantood oo aana macnaha talada ay ka qaadanayaan. Way caddahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh, qiimaha badan leh aad igala qayb qaadato barnaamijka, baan kaaga mahad celinaya. Legend Axmed Tetan, aad baan ku salaamaya. Waxaan geli rabaa sheer gareeya barnaamijka laba qodob oo kaloo xasaasi ah. Dadka ayagaa soo wada baxaya, ayagaa soo wada bixi doona, dhihi doona isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, inay badataan balan idinkaga qaadaya. Caawa yuusan idin dhaafin barnaamijkan. Barnaamijkan taariikh waaye, taariikh waaye. Afar qodob oo muhiim ah ummaddeeda taariikh u geli doonto. Aad aniga miihi dadka dhalinyarada, dadka inta YouTubeyada inta la geeyey ka daba qayliya oo macnaha run ahaantii dacweeya oo hebelow lacag $100 isii waa kaa xirayaa iyo $100 200 soo dir, anaa videoga ilaalinaya iyo no. Wax walbo ummaddan usoo bandhigaya xur baa utihiin, waa qaadan kartiin. Wax walbo wanaag oo shacabkan usoo bandhigaya xur baad utihiin walaalayaal. YouTube baa geysan kartaa, meeshaa rabtaa geysan kartaan. Anigu geesnimadaas anaa leh. Anigu inta qof ka daba imaada $200 videoga igu soo dir ama 100 igu soo dir dhihi maayo. No, laa shaka, wallahi ma dhacayso. Marka waxaan gudbinayo waxay tahay hal muwaadinka Soomaaliyeed indheergaradada inay intay dhegaystaan iyo arkaan ay maqlaan, wallaahi yarkani maku noolyaha dunida inay dhahaan oo ay halkaas taageer niyadda iga ahayaan. Waxaan la afuraa ama la joogaa ama inta badan aan arkaa intaan Ramadaanka sida u bilowdo dad badan oo dusha iga yaqaano oo kulligood ay dhahayaan waan ku taageersannahay. Wallaahi dad badan oo jidka markaan maraya, isalaam walaalow, isma naqaano, laakiin wallaahi arrimahaaga iyo barnaamijkaaga aad baan ula dhacsanahay. Marka ma anigu lacag kama rabo, saldanad kama rabo, sandareer kama rabo, laakiin waxaan rabaa waxa waaye inay dadkayga iyo dad ummadda Soomaaliyeedba ay qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed cizi iyo sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado, inuusan dulli noqonin, inuusan macnaha caad quureed qaadanin, inuusan yasin baan rabaa qof walba Soomaali ah inuu sharaftiisii ku noolaado, inuu mowqifkiisii u noolaado, inuu kartidiisii inuu ku xataa hadduu ku dhimanayo go'aankiisa, mowqifkiisa, inuu si sharaf leh inuu ku dhinto oo kula noolaado. Marka qodobka saddexaad oo muhiim ah, qodobkani waa qodobka aad feeraha isgasho doontaan oo aad qof walba isoo qaba dhihi doontaan. Waa qodob muhiim ah. Dowladda Soomaaliya canshuurta soo gasha waxaa laga qaadaa hal gobol keliya. Yaa ii sheegi kara dowlad kumeel gaara ilaa iyo federaal iyo midda hadda taagan iyo midda ka horreysay gobolka Banaadir gobol aan ahayn oo canshuurta laga qaaday?
Yaa ii sheegi karo, inta ku soo qori karo, gobol hebel canshuurtaas ayaa ka timid? Gobol Banaadir gobol aan ahayn oo canshuur ka timid ma jirtaa? Halkaan laygu soo qoro, ma jirto. Haddana markay fatahaado iyo balaayo dhacdo iyo markay wax dhacaan, waxay dhahaan xataa gaaraan ummadda Soomaaliyeed, gobol hebel dhibaataa ku dhacday, meel hebel ha loo gurmado. War gobolka marka adiga gobolka aad u gurmanaysid, waa inuu gobolka taxis ka bixiyaa. Gobolka dowladdu hadday gobol u gurminayso, waa inay gobolka taxis ka bixiya ayaa xaq u leh. Gobolka canshuurta bixiya important first ah, taa kaas waa muhiim, kaasaa important ah. Marka laakiin afhayeenka dowladda uu yidhaahdo fatahaadaha Qardho ka dhacaayo waa inay dowladda u gurmataa, waa inay Qardho waxay dhiibtaa canshuurta. Muqdisho miyay Qardho bixisaa? Ma bixiso walaal. Laakiin reer Qardho waan ka xumahay, waana ka tacsiyeynayaa fatahaadaha iyo wixii ku dhacay iyo musiibada ku dhacday, iyo dhammaan ummadda reer Boorame iyo ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad baan waxaan ugu xumahay musiibadani ku dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaantood jamiican inuu Ilaahay musiibada ka wada saaro. Laakiin xaqiiqda runta aynu taabano, yaa bixiya canshuurta dalka? Dowladdani ay taagan ee daciifka ee liidata yaa bixiya, yaa biila, yaa canshuur siiya? Muqdishaa siiso, gobolka Banaadir baas bixiya. Gobolka Banaadir sidoo u nool yahay marka? Dadkooda sidee ku nool yihiin? Maxayse ku nool yihiin? Sidee u yaaliin maanta? Villa Wardhiigle, biyo wakaaladda biyaha Wardhiigle sidee u tala? Villa Soomaaliya iyo wakaaladda biyaha Wardhiigley halkay intay isku jiraan? Intay mitire isku jiraan? Anigu wallaahi isma wallaahi xataa kilomitr ma dhamo. Maxaa waaye? Hal nus mitir, nus kilomitr xataa ma dhamo, nus kilomitr xataa ma dhamo. Wakaaladda biyaha, suuqii xoolaha Wardhiigley, suuqii hore iyo xoolaha Wardhiigley iyo Villa Soomaaliya, halka madaxweyne Farmaajo caawa dhex fadhiyo, biyaa fadhiyo, dacbaa fadhiyo, biyaa fadhiyaan. Miyaysan ahayn dad canshuur bixiya? Miyaysan ahayn dad la bixiya, macnaha ru'aantii gobolka bixiya, lacagta gobolka dhiiba? Miyaysan ahayn? Miyaysan guryahooda canshuur ka bixin? Miyaysan baabuurkooda canshuur ka bixin? Miyaysan bajaajkooda canshuur ka bixin? Miyaysan gaarigacankooda canshuur ka bixin? Miyaysan gaari dameerkooda canshuur ka bixin? Miyaysan macnaha ru'aantii ahayn dad magaalada wax soo geliya? Way yihiine. Maxay tahay wax loo dafiray? Maxay tahay wax loo dafiray? Maxay tahay wax loogu qaban laaya? Maxay tahay waxa jidadka loogu dhisi laaya? Maxay tahay waxaan diyaaradaha iyo agensiyadan iyo social mediadan lacagta lagu bixinayo? Maxaq buu u leeyahay ninkani la yidhaahdo hebel iyo hebelkan kale iyo nadaare iyo inta lacagta la siiyo ay social mediada soo qorayaan nabad iyo nolol iyo waxaana jirin? Dadka Muqdisho ayagaa bixiya. Waxay ku faaneen saddexda bilo ugu dambeysay waxaa soo gashay 48 milyan oo dollar, 48 milyan oo dollar saddexda bil marka lagu faanayo. Ma Ilaah baa idinku dhaariyey, ma la waayey 1000 tubo oo macnaha run-aantii oo Boondheer iyo Wardhiigle iyo Shibis iyo Kaaraan iyo maarata Hodan iyo Holodaa gasha ee badda ku shubta? Ma la waayey 1000 tubo oo waaweyn ah inta laysku xiro? Ma laga waayey oo biyo badda sugunta liida ku shubi karaan? Lagama weynin, wallaahi lagama weynin. Ee laakiin hagar baa jirta, hagar baa jirta. Waxaa ka muhiimsan wiilka social mediada ka ammaanaya ka qiimo badan wiilka social mediada hakadka ku samaynaya, dadka hakadka ku samaynaya ee dhahay iskool baa idin furaya, waxbaa idin baraya, berina markaasna uu ka baranayo sida hackerka loogu sameeya kombiyuutarada dadka Facebook isticmaalaya ama dowladda mucaaradku ah. Aad arkaysay shalay waxaa laga soo screenshot laga soo wada qabtay oo dhahay $400 bixiyo. Ma bixin karo wala 200 aan bixin kara. May, 200 ma anfacayso, waa inaad 400 aa bixisa si aan kaaga soo celiyay fiidiyoyaashaada hore kuu soo celiy. Dadka noocaasa ee dowladda u shaqaynaya, dadka noocaasa ee nabad iyo nolola, miyayna ka xaquuq badneen kuwa canshuurta bixinaya Muqdisho? Kuwaas miyayna ka xaquuq badneen kuwaas? Muqdisho xaquuq badan, Muqdisho xuquuq badan. Dadka Muqdisho inay canshuurta bixiyaan, ay ayagu bixiyaan, ayaguna ay dhibaato dhibanaadaan. Wallaahi, wallaahi uma wallaahi, caasimad baan ahay, yaan la idinku sasabin. Dowlad dhexaan ahay. Zakariya inta soo fadhiista Xamar, dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad beentiis waay. Maalintay taxiskaas investmentigaas yar uu go'o, maalintuu lacagtaas dhaqaalahaas yar go'o, wallaahi inuusan kula joogaynin. Wallaahi wuxuu ku dawarsanayaa halkii uu Qadar iyo Dooxa, Aljasiira, macnaha ihtijaal mucakis uu fadhiisan jiray ayuu fadhiisanayaa, uu fadhiisanayaa. Waa ninkii dhahay qalbi dhagax haddii la dhiibi biri anaa ku soo xigo. Adeer, adeer, waan ku wada ognahay. Adeer, waan ku ognahay haddaad tiri anaa ku soo xigo. Maxaa maanta hadalkaaga qaboojiyey, Zakariya? Maxaa hadalkaaga qaboojiye? Miyaanan xaq u lahayn dadka hadda hoteelka aad degan tahay nalka ka shidan, baabuurka hormarayo, Meesha quruxda badan aad maanta degan tahay hoostooda dadka biyaha dhex fadhiya ee ayaga canshuurta bixiya, miyaanan xaq ugu lahayn inaad tiraahda war dadkan miyaysan muwaadiniin ahayn? Laakiin waxba kaama gelin, sababtoo macnaha bareydan ma ahan. Maxay halka uu degay ii sheegay, halka uu ka yimid, halka uu ku yimid ii sheegay, oo biyo la'aanta ah, oomanaha ah, halka oomanaha uu ka yimid ii sheegay. Jariiban, Jariiban ma ahan, iyo qaraxley ma ahan, iyo qaracley iyo qurucley iyo gel libaax baday iyo sanka taabti iyo hal hoog iyo balaayi iyo halkii ii sheega. Idinkaa istaqaanaane. Aawa nimankii naadeerada ah, Heraab ahaa, Habargidir ahaa, Sacad ahaa, ii sheega meesha nimankaan degaan. Idinkaan kole idiin dhaafiya insha Allah. Marka ummadda reer Muqdisho waxa waaye gob dhibban waaye, waa gob gob dhashay oo haddana dilan oo dhibban waaye. Goldoga bravo, aad iyo aad baan kaa mahad celin in adeerkay qaaliga. Waraa mararka qaarkood waxaa noqotaa reer Muduge yah ina nagey waraa nagey nagey cilmiyo, marmar waxaa noqotaa Galmuduga, baashaada baa la soo baxdaa. Aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Muqdisho, Muqdisho bal fiiriye, damiir ma lahan, dareen ma lahan, danqasho ma lahan, ma naxariisanayaan. Dad naxariisanaya ma aha walaalayaal oo gacalay. Way ku dul caweynayaan, way ku dul raaxaysanayaan. Villa Soomaaliya kore taagay saaran yihiin, hoteeladii ugu qaalisanay jijiifaan, laakiin Boondheere biyay dhex fadhiyaan, Boondheere biyay dhex fadhiyaan. Markaasaa le hore islaagoogo ha adeero gacali, adigaa meeshaan magaaladaade ordoo baxo or labada cunug inta kor usoo qaadid, saa usoo cambaar, isku soo sawir, iska soo sawir adigoo saa u sida, saa u sida. What the fuck, what the fuck? Dadkaan damiirka lahayn necbiya, dadka aan dareenka lahayn necbiya. Intaad xambaari lahayd cunuga yar, markuu noolaa hagaaji, markuu noolaa wanaaji, markuu noolaa xayi ka dhig, markii uu noolaa meel daryeel fiican sii, markii uu noolaa macnaha jid u fiican uu maraa sii, markii uu noolaa meel biyo fiican ay maraan u sameey. Marka laakiin uu biyaha qaadaan, miyaad soo xambaaraysa? Saan dhehaysa miyaad soo xambaaraysaa? Lacagtiisaad cunaysaa, waad ku qurux badan tahay, baabuur bruler ah oo xabadaha karin baad ku dul socotaa, aad ku dhex jirtaa, laakiin adoo kugu abtirsanaya, kugu abtirsanaya Boondheer uu degan yahay, ama Hor Dhiigley uu degan yahay, ama Hodan buu degan yahay, ama Yakshiid uu degan yahay. Markaasaad been calida kaale, askarigaa qoslay, askarigii gadaashaa taagan baa qoslay, dhoola caddaynay, fahansan inaad isku sawiraysa ee aan naxariis iyo galgacayl aysan ka ahayn. Dadkaasaa magacna la wadaagaya. Marka wallaahi bilaahi tallah, marka qaar marka dadka madaxda hore wey marka waxaan u haystaa waaba ayaan daro, laakiin yeyda igu magacaaban magaca ila wadata ee ayaga joy la soo adeegsanay, kuwaasaa kuwa igu xun ah. Bahalka waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay ku maamahdaa, muwaladka intaadan dilin bahalka xana, macnaha maska dil, qabla baa yaqtul xanash yaqtul muwalada maqlish. Marka laa samax Allah, muwaladiinta waa dad qiimo badan, dad sharaf badan, dad walaalahay ah, dad ehelkeen, dad abtiyaal una, dad aan naas ka nuugnay, dad aan run ahaantii maarata booliya iyo Shibis iyo Beyxaani aan iskula soo korno waay. Allah yacizkum. Wallahi xumaan igama ahan inaan idin gafaayna, igama ahan, iga raali noqon, laakiin xikmaday oo hore Yemen u baxday ayaan soo qaatay keliya. Marka damiir ma lahan. Yariiso ku dar kulli, all of them, all of them, all of them. Anigu mihi dadka ah Yariiso waa igu qaban intaa ii xigsado, laakiin macnaha Kheyran waa necbahay, Yariiso laakiin waa jeclahay, Farmaajo waa necbahay, laakiin Yariiso no. Ani dadkaas mihi, dadkaas ha igu imaanina walaalayaal oo kacali, ha igu imaanina. Wixii xun waa xun yihiin, wixii xun will over, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin badbaadi ubadka, badbaadi marka hore intuu nool yahay, badbaadi ilaah wax badbaadiye. Marka hore intuu nool yahay canshuurta aad qaadanaysa jidadka u dhisa. 48 milyan ee aad ku faanayseen social media soo hor istaagayseen ee aad macnaha dhaysa wariyaalo kaalay kaalay Xamar sanadkan 3dan bilood waxaa soo gashay $48 milyan. Maxay Boondheer ma dhisi weyse? Wadada Boondheer ma dhisi weyse? Jaldaud wadada Howlwadaag ma dhisi weyse? Wadadan Hodan ma dhisi weyse? Waxaa ka sii liita oo dadka ugu xun, ugu liita, ugu doqonsan, uguna liita, uguna xasisan, uguna dadnimo xun, uguna liita, naartana hadda ugu inkaari karo aan ku inkaaraya dowladdan ka soko, nimanka ganacsatada ee Muqdisho jooga, nimanka baabuurtoodii maanta dhiiqada dhex fadhiya. Wallaahi kuwaasa ka liita, wallaahi kuwaasaa ka liitaan, kuwaasaan ugu xun dadka ugu liita. Waxa waaye jaahil lacag helay waaye, jaahil lacag helay. Markay mooryaannimo iyo tuugnimo iyo afiishaarnimo iyo argixisnimo lacagta ku wada heleen. Sababta waxa waaye ayagoo lacagtooda haysta, maalkooda haysta, baabuurtooda haystaan, ayay waxay garan waayeen garaashkan biyo hadduu roobdo midiqaadayo miya, tubadayaa xiran. Dowladda may sugayaan? Maxay ka sugayaan? May tubooyinka ayaga furaan? Tubooyinka markay furaan sameeyaan, may sameeyaan? Lacag baa ka soo gelaysa, ilaa lacag baa ka soo gelaysa. May tubooyinka iska hagaajiyaan? May iska hagaajiyaan? Kuwaasaa marka leeyahay oo ganacsadayaal oo khatar ah oo Dubay tagaan, Shiinaha tagaan, Hong Kong tagaan, meel walba tagaan. Maxay tahay? Waan la yaabaa, waan yaqsaday markaan arkay intaasoo baabuur ah oo baabuurta ugu dambeyso hadda caalamka soco ah oo wada biyo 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 fadhiyaan. Wallaahi waan la yaabay, dadkaa miyaysan caqli lahayn? Ileen babaay Badra, Ilaah baan kuu dhaarin, markaa mashruuc samaynaysa budgetka aad kaa gelaya, amniga inta kuu qaadanayso, inta macnaha runaantii security dhinac meesha aad ka dhigayso, sida amni u yaalo, meesha aad dhisayso ma meel taag miya, meel hoose miya? Hadday meel hoose tahay, ma leedahay meel biyo ka baxaan? Waxay barnaamij projectiga xataa ma lahan. Waxaasoo dhan isma weydiinayaan, waxaasoo dhan ma ogo. Lacagtii way haystaan, jeebkay ku shubanayaan, halkaasay ku haystaan, laakiin beri markay daadka qaado, wallah Ilaahay amarkiisay ku dhacday, annaga mugo, annaga hadda waxaan sameynaa, Ilaaha iska baryaynaa, waa la iska helaa adduunya waay. Waxaan waa jaahil lacag helay, waa reer baadiye lacag helay, waa dad aan nothing ahayn oo lacag haysto. Wa meelay ka keeneenba, waxay ku heleenba, I don't care, laakiin kuma xisaabtamin, kuma xisaabtamin. War meesha aad xoolahaaga dhiganayso securitykooda waa sidee? Ammaankiisa waa sidee? Biyaha fatahaadaha waa see kuu soo gaari karaan? Maxaa la marka dareemayaan, ma fahansano. Marka kuwaasaan dhihi lahaa ha idinku gubataa baan dhihi lahaa baa ninku. Kuwaasaa ka liita kuwa madaxda sheegaya, kuwaana ka liito, kuwaana ka liita ku fiirsanaya dadka dacdarada ah. Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, waa xaqsoor waaye. Ilaahay asagaa xaqsoor ah, asagaa caadil ah, asagaa gacan aan gacan ahayn asagaa loogu tagaa. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay xaqsoor waaye. Masaakiinta kaaman ku jiraan, kuwaan barakacayaasha ah, kuwaan dhimanaya baa Ilaahay ku maaragtay macnaha jasadooda ka bixiyey inay baabuurtooda dhan wada dhammaadaan, baabuurtooda dhan wada dhiiqawda noqdaan. May xoolahaas intay haystaan may masaakiinta ku sadaqaystaan. Sadaqadu waxay badbaadisaa ubadkaaga, sadaqadu waxay badbaadisaa xoolahaaga, sadaqadu caafimaadkaagay ilaalisaa, caafimaadkaaga. Marka sadaqadaadu badan tahay, ummadda waad ka caafimaad badan tahay. Marka sadaqadaadu badan tahay, maaragtay, waa ka xoolahaaga waa ka ammaan fiican yihiin inta kale. Ma garan karaan, ma fahmi karaan, walaalayaal oo gacaliyaa. Waxaan rabaa qodobka muhiimka ah ugu dambeeya inaan usoo noqdo. Waana idin macsalaamaynayaa caawa. Waxa waaye waa iska sunaysanaa, waa iska ceshaysanaa insha Allah. Taraawiixdii caawa waxaan u dhaafay labadan bari afartan qodob inaan idin sheego bis insha Allah. Qodobka ugu muhiimsan oo idinku dambeeyaa rabaa inaan idinku soo gebagabeeyo wuxuu yahay: maxay tahay sababta hortaagan maqaamka, sababta sharciyadda maqaamka gobolka Banaadir loo sameyn la'yahay? Maxay tahay sababta maqaamka sharciyadda gobolka Banaadir maqaamkeeda loo sameyn waay, loo sameyn la'yahay? That's a good point. Lama rabo walaal. Haddii maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadeeda sharciyadeeda dastuurkeeda la sameeyo, la hagaajiyo, ya dadkani lacagta laga cunayo lagama sii cunayo, dadkani biyaha dacdarada ay ku jiraan kuma sii jurayaan, dadkani jidadka jajaban makusii jurayaan, dekadani bayle iska haysto ma sii haysanayo, lacagtan oo lahay kaale yariisu 15% qaado ma soconayso. Sababta awoodda macnaha Khayre uu ku haysto Muqdisho ma taagnaanayso, awooddu way dhacaysaa, hoosay u deganaysaa. Waxay u deganay golaha deegaanka gobolka Banaadir ay u deganay. Golaha deegaanka markay u degatana, golaha fulinta ee gobolka Banaadir ee maamul goboleedka Banaadir State ayaa go'aanka wadanaya. Marka sababahaas waa sababaha loo diidan yahay in maqaamka magaalada Muqdisho sharciyadeeda lasoo saaro. Sababtaas waa sababta loo diidayaa sharciyadda maqaamka magaalada Muqdisho. Ninkii caqli lahoo wax fahan, ninkii wax gartoo wax dhammaystiro. Ubadkan laysku sawirayo lasoo xambaarayaa ka qiimo badan in adiga maqaam laguu sameeyo, in adiga wax ku matalo laguu sameeyo, in adiga deegaankaaga degmada Yaaqshiid laanta Horseed adigu keensatay qofka kuu talin lahaa. Kaas lama rabo. Waxaa ka muhiimsan igu sawir, cunuga igu sawir waa soo xambaaray, baaskiil beenaa la wataa, iyo afhayeenka gobolka Banaadir Muqdisho u dhashay inuu Qandalo ka tacsiyeeyo. Marka taasaad sugaysa. Marka budgetka Banaadir soo gelayna, budgetyada Banaadir soo gelayna, dad aan caasimadda gobolka aan waxba bixinin baa loo dirayaa, dad aanan waxba bixinin, gobolo aan wax dhiibin baa loo dirayaa, la siinayaa madax dhagalo ama eebow ku jir ama embay ku jir ama maandhaay ku jir, arey areeyow ku jir, aday ku taala dameerkaaga gadaal ku xir, dabada wax ugu xir, bac ugu xiro. Marka ama Boondheere joog ama Manabolio joog, ama Shibis joog, ama dacda ku jir, ama biyaha ku jir, aday ku tala. Adaa isdhigee ha lagugu gowraco, adaa isdhigtee ha lagugu bireeyo. Waa ku biraysan tahay inuu Cabdicasiis xildhibaan Qandalo ka tacsiyeeyo, inuu Qandalo ka tacsiyeeyo oo macna booliga ka tacsiyey waayo. Damiirkaas aaway? Dadnimadaas aaway? Iisoo barya marka dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Ma fahansaniin markaan kululaano oon qadiyadda runta sheegno. Maraykan haa, caqligaa wataaheed, caqligaa wataahe. Ani ii arka, ani ii arka. Maalintaa madax noqonana aniga ii fiirsada, aniga iga daba qeylsha, aniga macnaha igu soo mudaharaada, aniga meel walba isoo. Laakiin markii dhibaato kugu dhacdo, Qandale ka tacsiyey. Marka uu dhib kugu dhaco, Qandale iyo Garowe tacsi u dir. The fuck? Dadkaasaa soo saxa dadka dhalashadooda, dadka idinku dhex dhuumanaya soo saxa dhaliyadooda, runtaa soo saara dhaliyadooda, runtaa soo bixiya. Waa laydinku dhex dhuumanayaa, dad baa been magac idinla wata, laydinku dhex abuuray oo idinka laydinku dhex abuuray. Iska soo saara dadkaas. Dadkaas markaa iska soo saartaan, horumar badan baad gaaraysaan, horumar badan baad gaaraysaan. Inta ka horeysana caawga dameerka dabada ku xirta, insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.